Jahwareerkan mar kasta taagan oo ina haysta, oo arrinta ugu weyn ah oo Puntland ka jirta, reer baa la doortaa, qof lama doorto. Waxaa la doortaa reer hebel, qof lama doorto. Aniga haddii lay doorto maanta oo Cabdiraxmaan ah, waxaa imanaysa reer hebel baa la doortay. Madaxtooyada waxaa u guuraya markaasba reer hebel, meelaha ugu nafaca badan waxaa tegaya reer hebel. Magaaladan aynu joogno oo Garowe ah, muddo xileed kasta reerka madaxweynaha marka ka soo jeedo joogo baa dadka ugu badan oo wax ku haysta ah, dadka ugu badan oo baararka fadhiista iyaga weeye, hoteelada iyaga camira, guryaha ugu badan iyagaa dhista markaas shantaas sano. Marka muddo xileed kasta reer baa la xooleeyaa, dadka looma adeego. Waa dhibaatada labaad oo aan isleeyahay waxay abuurtay jaahwareerkan aynu ku jirno. Dhibaatada marka reer in la doorto ah, maxaa diidaya reerka Yacquub ka soo jeedana in la doorto, reerka anugu ka soo jeedana la doorto, si reerkaygii u xoolaysmaan? Waa intaa waxa maskaxdeena ku wada jirta. Marka cilladaasaa ina haysa oo aan u baahannahay inaan ka gudubno. Qodobka labaad, saddexaad aan isleeyahay hadda wuu soo kordhay, waxaan isleeyahay waa damaca madaxdeena ku jira oo federaal u socodka ah. Madaxda hadda imanaysa oo dhallinyarada u badan oo u socota federaalka, iyaduna waxay Puntland runtii gelisaa jaahwareer siyaasadeed oo kale iyo siyaada. Marka waxyaalaha waxaan isleeyahay waxyaalaha jaahwareerka ah oo jira, xalku muxuu noqon karaa? Marka xalku wuxuu noqon karaa, horta dadkeennu fahanka dowladnimada waa ka hooseeya. Horta aan inaynu fahannohoo manaahiijteenna iyo golayaasha looga doodaya ee bataan oo dadku dowladnimadu maxay tahay, in service provision oo dowladdu dadka adeeg siiso, aysan noqon meel laga xoolaysto. Horta in la fahmo oo halkaa aan ku noqonno waa muhim. Waxaa kaleeto oo aan isleeyahay, war infrastructure-kan hadda dadka uma wada diyaarsanay, aan ka fekerno wax kaleeto. Hashii Puntland oo 25-ka sano jirtay, haddii maanta reer reer la isu xisaabiyo, waxaa laga yaabaa reeraha qaarkood maalintaa 25 sano ka hor meeshay joogeen inay ka wacan tahay maanta meeshay joogaan, reer ayagu qaarkoodna ay ka koreen meeshay maalintaa joogeen. Infrastructure-ka jira oo maanta abuuran inooma wada diyaarsana. Aan ka fekerno marka meel aynu isu wada iman karno oo wax ka wada bilaabi karno. Anuu Idris Sheekh Xaamud oo saaxiibkay ah meeshuu joogo anuu ma joogo, kama tartami karno, hoolkii ma wada geli karno, xisbi ma wada furan karno. Infrastructure isku mida markii la helo baan waxaan u dhaqaaqi karnaa dowladnimada aan wada rabno. Marka infrastructure-kaasuna noqdo wax siman oo loo siman yahay, iyaduna waxay noqon kartaa xalalkii aanu uga guuri karno meesha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.